Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahanada shisheeye ay qayb ka qaadanayaan weerarada xoogaga Tigraygu maalmihii lasoo dhaafay ay ku qabsadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Axmaarada. Khudbad uu u jeediyey madax sare oo ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaana laga sii daayey telefishinka Itoobiya, ayaa Abiy waxa uu muuqday inuu ka hadlayay qabsashada xoogaga Tigraygu ay ku qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa jira dad caddaan ah iyo madow iskugu jira oo ka garab dagaalamaya xoogaga TPLF kuna dhintay dagaalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy, isagoon faahfaahin dheeraad ah ama caddaymo soo bandhigin. Xoogaga Tigrayga ayaa sheegay in deegaano badan ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay duulaan kale sii wadi doonaan ilaa inta ay jebinayaan jabhadda Oromada. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa tilmaamay inay wax badan ka qaldami karaan xeeladiisa dagaal, balse ugu dambeyn uu dalkiisu guulaysan doono, taasoo loo fasirtay inuu dagaalka sii wadi doono ilaa inta uu jebin doono jabhadda TPLF. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.